Waxaan sikin garaynayaa saaxiibkay Kooshin aragtidii aanu soo saaray warmartiyeedkii uu akhriyey. Sidaa la socotaan, xildhibaanadan hortiina taagan waa xildhibaanadii saddexda jeer oo isku xigta baarlamaanka laga saaray xayiraadda. Markaas waxaanu go'aansanay inaanu noqonno baarlamaan xor ah. Tillaabooyin badan oo kaleana kusii xigi doono warmartiyeedkan ay ugu horeyso madaxweynahan in impeachment ka qorno. Waxaan ishaysanaana waa madaxweynaha ee ma ah inta ka sokaysa. Inta ka sokaysa waa caamil, waa dad lagu shaqaysanaya, waa aaladda wax ku duubaysaan oo kale, ama guddoon baarlamaan ha ahaadeen, ama xukuumad ha ahaadeen, ama xildhibaan ha ahaadeen, waa aalad lagu shaqaysanayo. Shaqada socoto oo aan ishaysanno waa atooraha weyn mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sharciyaddii gacanta ku qaatay. Golihii baarlamaanka annagu aan ku shaqaynana wuxuu ka dhigtay fariisin ka mid a fariisimada ay ku booliiska, mid ka mid ah xarumihii booliiska, xarun ka mid uu ka dhigtay baarlamaankii. Waad ogeydeen shalay dabkaa xiraa, waxaa xiraa sayidka, waxaa xiraa dekedda, waxaa xiraa, maxaan ku idhaahdaa, Ceelgaab, waxaa xiraa Afisyooni, dhinac walbuu baarlamaanka ka xiray. Baarlamaankii shalay tegey baarlamaanka doraad maalintii sabtida ahayd oo shalay ahayd iyo booliiskii tagana way isla ekaayeen. Marka dalkii wuxuu u afduuban yahay hal shaqsi oo dan uu ka leeyahay aanan aqoon. Xataa dastuurka laftiisa Xasan Sheekh dan kama leh, sababtoo afartii cutub oo horey uu baarlamaanka u marsiiyey ayuu dib ugu soo ceshay. Marka waxaa ka muuqata odaygu meeshuu u socdo waa meel khariban, waxaanay u baahan tahay Soomaali iyo caalamkuba gacanta inay qabtaan si uusan bohol fog noogala dhicin oo qarankii 25-ka sano inta burburay lasoo dhisayey uusan meel aanan ka soo celin karin u geeyey. Siyadabana ogaada, dastuurka noo qoran, nidaamka federaalismka ah wuxuu u samaysan yahay dowlad dhis iyo dib u heshiisiin. Waxaadna moodaa madaxweynuhu dib u heshiisiintii iyo dib u dhiskii inuu u fahmay inay tahay kala kaxayn iyo kala durkin iyo kala irdhoobid iyo sharci tuuris iyo ku takrifal. Iyaduna Soomaaliya maantay ma anfacayso. Waxay anfici kara madaxweyne nabadoona, dadka isu urursha, xeerarka ku shaqeeya, ummaddana ilaasha. Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh dalkii bohol buu ku wadaa. Adduunka waxaan ugu baaqaynaa dalkii Xasan Sheekh bohol buu ku wadaa. Dastuurkan caalamku markii la qorayay 2012-kii waxay sheegeen 50 million inay kaga baxday. War wixii 50 millionku idinkaga baxday oo intaasoo goobood lala tegey oo intaasoo guddi loo sameeyey oo bulshada Soomaaliyeed la marsiiyey, maanta waxay taagan tahay iyadoo la qaylinayo oo booliis laga soo yidhaahdo hala bedelo, dastuurna noqon mayo. Example waxaaba idinku filan xildhibaanada la saaray baanka oo laga diiday inay baarlamankii tagaan. Waxay ka kooban yihiin badankoodu, intooda badan yihiin, labada dowlad goboleed aan joogin. Jubbaland xildhibaanadeedii betelay bannaanka loo saaray, kuwii Puntlandna bannaanka loo saaray, dowlad goboleedyaduna ay maqan yihiin, shacabkoodiina aan dastuurkii loo geyn. Waxa uu Xasan Sheekh bedelaya xaggee buu ku maamulaya? Waa.